Mas-uul muhiim ahaa oo ka tirsanaa hay-adda NISA ayaa shaqada uga tegay sabab la xiriirta Mahad Salaad dartiisa, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in ay ka tagaan mas-uuliyiin kale oo muhiim ah, iyadoo Mahad Salaad lagu eedeeyey arrin halis ku ah guud ahaanba Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay xarunta hay-adda Habarqadiijo oo qarka u saaran in irdaha loo laabo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad noogu sii share garayso ayaan rajaynaynaa. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad noogu sii share garayso ayaan rajaynaynaa. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii uu qabsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dad badan ayaa aaminsanaa inay nabad sugidda Soomaaliya fashilmi doonto, islamarkaana nin jeclaysi loogu dhiibay hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad oo aqoontooda uusan lahayn. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan tan iyo markii uu yimid inuu isku dayey inuu wax badan wax ka bedelo, islamarkaana si iskiis ah uu isbeddelka u sameeyo, halka uu isagu diiday in uu la tashiyo la sameeyo dadkii hay-adda kaga soo horeeyey ee xogta badan hayay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in xarunta Habarqadiijo oo ay ku shaqayso hay-adda nabad sugidda ay qarka u saaran tahay iminka in gebi ahaanba dadku ay ku kala tagaan, islamarkaana hakad ayaa ku yimid shaqadii hay-adda halkaasi ay ka waday. Xog hoose oo iminka la helayo waxa ay sheegaysaa inuu iscasilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda NISA, iyadoo dhanka kalena uu soo baxayo hakadkan la sheegayo inuu ku yimid shaqadii xarunta Habarqadiijo ka socotay ee nabad sugidda Soomaaliya qusaysay. Mas-uulka iscasilay oo lagu magacaabo Dr. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ahaa kaaliyihii hay-adda NISA, waxaana iscasilaadiisa uu ku sababeeyey inuu arkay ku takrifalka socda ee hay-adda dhexdeeda iyo Mahad Salaad isagoo aqoon aan u lahayn hawshan sida uu u doonayo, sida uu doono inuu hay-adda ka yeesho. Kaaliye Cabdulaahi oo la magacaabay markii uu taliska la wareegay Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu sheegay in warkiisa la maqli waayey oo talo kasta uu soo jeediyo la qaadan waayey dhowr jeer, islamarkaana uu isagu sameeyey go'aan la xiriira in sharaftiisa uusan dilin, sumcaddiisa uu ilaashado, islamarkaana bahdil inuusan ku shaqaynayn uu u sheegay Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay sarkaalka iscasilay in uu soo gudbiyey qorshayaal ama istaraatiijiyad lagu horumarin karo hay-adda, islamarkaana qaranka wax badan loogu qaban karo, laakiin qaabka ay wax u wadaan Mahad Salaad iyo kooxdiisa Damu Jadiid uu isagu fahmi waayey. Uu ogaaday Mahad Salaad iyo kooxdiisa inaysan aqoon u lahayn hawshan faraha ay la soo galeen, islamarkaana isagu uu go'aansaday in gebi ahaanba uu ka gaabsado. Haddaba wararka la helayo waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa Uganda dib ugu dhigay xalinta arrinta hadda taagan, xilli jadwalka safarkiisa shalay oo Sabti ahayd uu ku qornaa inuu ka dego caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Xasan Sheekh ayaa u arkay sarkaalkan inuu muhiim yahay, laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo isaga aysan wada shaqayn karin, maxaa yeelay ninkan waa nin wax soo bartay oo muqaabaraadkii soo bartay, laakiin Mahad Maxamed Salaad meel uu ku soo bartay muqaabaraad hadda lama arkin. Kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, agaasime Mahad Salaad iyo sarkaalka istiqaalada gudbiyey ee Dr. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in wixii tabasho jiray uu soo bandhigay. Mahad Salaad dhibkuu dalka ka geysanayo uu soo bandhigay, Mahad Salaad dowladaha faragelinta ku hayo uu soo bandhigay, islamarkaana wixii tabasho ah ee jira Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in la xalin doono, shaqada uusan isaga tegin oo shaqada maanta loo baahan yahay in wax badan la qabto, maadaama intii NISA ay jirtay Farmaajona uu joogay NISA awood dheeraad ah la siiyey taliyaha NISA, laakiin Mahad Maxamed Salaad aqoon dheeraad ah inkastoo uusan lahayn haddana awood dheeraad ah in la siiyey ma muuqato, oo saraakiishan inuu kaashado ayay dadku intooda badan ugu talagaleen kuwa madaxda ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa u muuqda iminka inay bilaabeen cabasho la xiriirta agaasimaha hay-adda Mahad Salaad xilli dhowaan mushaarkoodii laga jaray. Qaar badan oo ka mid ah Mushaarkoodii waa la dhimay, intii ay qaadan jireen in ka hooseysa ayaa soo shacbaxday in la siinayo. Mahad Salaad ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayay in gebi ahaanba ay laaleen ama la joojiyey lacago si qaldan loo siin jiray ama hay'adda dadka ugu shaqayn jiray ay u siin jirtay, beddelkeedana la kordhiyey mushaarka shaqaalaha hay'addaasi sida hadalka uu dhigay. Laakiin dad badan oo NISA ah way ka cawdeen arrintan, waxay yidhaahdeen Mahad Maxamed Salaad dhibaato ayuu nagu hayaa. Mahad Maxamed Salaad wuxuu bilaabay inuu beegsado dadka, ama ha u beegsado hab qabiil, ama ha u beegsado Farmaajo ay taageersanaayeen, ama ha u beegsado waxay la shaqayn jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sirdoon adduunka meel walba aad tagto, sirdoonka dhaqaale fara badan ayaa la siiyaa. Adduunka meel kastoo aad tagto, sirdoonka dhaqaalaha ugu badan iyaga ayaa qaata. Adduunka meel kastoo aad tagto, sirdoonka waxaa loo dhiibaa qof mas'uuliyadaas ka soo bixi kara. Adduunka meel kastoo aad tagto, qof walbaa wixii uu ku habboon yahay ayaa gacanta loo geliyaa. Adoo soo bartay sida loo dabiibo xoolaha, haddii laguu dhiibo wasaaradda warfaafinta ama laguu dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda, wax micnaha oo ay keenaysa ma laha. Laakiin qof diblomaasiyadda soo bartay haddii loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda, qofkaas wax badan ayuu soo kordhin karaa ayaa la dhihi karaa. Dabcan Mahad Maxamed Salaad shaqaalaha ka cabanaya iyo saraakiisha isaga ka aqoonta badan ee ka cabanaysa, dadka qaar waxay ku tilmaameen in hay'adda ay hoos u dhigi karto, hay'adda horumarkeeda aysan wax badan ku soo kordhin karin. Mahad Maxamed Salaadna looga fadhiyo inuu la yimaado istaraatiijiyad uu horay ugu wadi karo guud ahaanba nabad sugidda Soomaaliya. Nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar uu waraysi bixiyey markii xilka uu ka degay kadib dhowaan, wuxuu sheegay in nabad sugidda Soomaaliya intii uu joogay uu ka dhigay meel ka caagan dowladda shisheeye. Wuxuu yidhi markaan annaga tegaynay qayb qayb iyadoo ah qaybtaas waa dowlad hebel, qaybtan waa dowlad hebel, qaybtan waa dowlad hebel, oo xogta halkaas dowladaha ay ka helayaan ayaan burburinay oo waxaan bilownay, uu yidhi, nabad sugid midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin inaan soo bandhigno. Haddaba cabashadan ka soo yeertay Dr. Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxaa la aaminsan yahay inay jiraan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo iyagu aan caban karin oo cabsanaya, ama in la dilo ka baqaya, ama in la xero ka baqaya, ama in shaqada laga erya ka baqaya, oo iyaguna dhibaatooyin qaba, kuwaasi oo maalmaha soo socda ku dhiiran kara inay cabashada ay ka qabaan Mahad Maxamed Salaad ay iyaguna bannaan ka soo dhigaan. Xogtan wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkayga, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Mahadsanideen.